Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa cashirkeennii saddexaada ka mid ahaa casharadeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa qisooyinka qofka muslimkaa noloshiisa raadka ku yeelanaya ee ku soo arooray Qur-aanka Kariimka ama lagu sheegay axaadiida nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qisada maanta iyaduna waxay ku saabsan tahay ummadihii inaga horreeyey nin ka mid ah, waxaana inooga warramay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu nebigeenu inoogu sheegay si aynu casharo raad inagu yeesha aynu uga baranno. Waxaana qisadaasi qofka muslimkee u fiirsada uu ka faa'iidi karaa cilmi, cibaado iyo dhaqan intaba. Abu Hureyra wuxuu ka wariyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix ay ku qoreen, inuu yidhi nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nin ka mida ummadihii inaga horreeyey oo maraya meel cidlo ah oo cidi aanay deganayn ayaa dushiisan sare daruur taagneyd wuxuu ka maqlay isqi xadiiqata fulaan. Nin baa magaciisii la sheegaya, hebel ninka la yidhaahdo beertiisa waraabi. Waa hal nin oo la magacaabay oo daruurtaasi loo asteeyey. Ninkii wuxuu arkay daruurtii oo biyaheedii ku shubtay hal meela, meel shiilmadowa. Biyihii daruurtu halkaasi ay ku shubtay waxay raaceen dhammaantood ay ku urureen hal saaqiyada. Ninkii si uga gungaadho arrinkan la yaab kale ee cajiib kale, biyahaasi ayuu dabagalay. Biyihii siduu u daba socday ee daadkii qulqulayay uu la socday, waxay ula galeen nin beertiisii dhex taagan oo waraabinaya oo majarafadda haysta oo ku duwaaya biyaha marba qayb ka mida geedihii. Ninkii buu salaamay. Salaan dabadeed wuxuu weydiiyey magaciisa. Wuxuu doonayaa bal inuu ogaado ninkani inuu yahay ninkii xagga sare laga sheegay iyo in kale. Magaciisii buu u sheegay, magiciina wuxuu noqday kii marka hore daruurta uu ka maqlay. Kadib wuxuu doonay ninkaasi inuu ogaado, waxna sabab la'aan ma dhacaan, shay kuma jira arrinta noocaasi sabab weyn inay leedahay. Wuxuu doonay inuu ogaado maxaa sababay talow in Ilaahay subxaana wa tacaala malagii daruuraha Rabbi subxaana wa tacaala u xil saaray oo u diray inuu amar ku siiyo inuu daruurta yidhaahdo biyahaaga beerta hebel ku shub. Shay kuma jiro arrinta noocaasi inay tahay arrin wax weyne ay ka dambeeyaan oo ay keeneen. Ninkiiba waxa uu ku yidhi, addoonkii ilaa waxaad iiga warantaa beertaadan, bal waxaad ku samaysay iga warran. Waxaa muuqata inuu ahaa nin mukhlisa oo acmaashiisa Ilaahay daraaddii u sameeyey oo ka fog ismaqashiinta iyo istusitaanka. Aad buu uga warwareegay inuu u sheego beertiisa waxa ka soo go'a iyo dalageeda sida uu ka yeelo. Laakiin ninkaasi alaxa calayhi su'aal, su-aashii buu ku celceliyey. Markii dambe wuxuu yidhi, haddaad i dayn weyday beertayda waxaa ka soo go'a saddex qaybood baan u qaybiya. Qayb aniga iyo dadkayga ayaa cunna, qaybna beerta ayaan dib ugu celiyaa, qaybta saddexaadna fuqarada iyo masaakiinta ayaan siiya. Markaasay u caddaatay waxaa sababay in daruurta la amro inay beertiisoo qura ay hesho. Qisadaasi oo inoo sheegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, casharo fara badan ayaa ka dhex muuqda, cilmi badanina waa ku duugan yahay. Marka koobaad waxaynu xusuusinaysaa daruurtan roobku uu ka yimaadaa inay tahay makhluuqa lilahi subxana wa tacaala, inuu Ilaahay u abuuray. Walihaada baad arkaysaa cirko xabad daruuri aanay joogin, kadibna Ilaahay baa subxana wa tacaala daruur ku samaynaya oo ku abuuraya, iyadoo makhluuqaadka Ilaahay ka mida haddana waa ma'muura, waxay ku socotaa amarka Ilaahay subxana wa tacaala. Walihaada baad arkaysaa cirka oo daruuri ay jiq tahay oo dadka in badan rajo weyne ay gelayso oo ay isleeyihiin maanta roobab mahiigaana ayaa da'aya, haddana cirkaa tif biyo aanay ka soo dhacahayn. Waayo daruurtu ma aha ta iyadu roobka keenta, maaha daruurtu mid iyadu iswadda oo markay doonto iska di'i karta, amar Ilaahay bay ku socotaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala malag malaa'igtiisa ka mida ayuu u diray daruurta inuu ka shaqeeyo. Malaggaa laftiisu siduu doono ma yeeli karo, meeshuu doono roob kuma shubo, meeshuu doonana roobka kama xidho. Malaggaa laftiisu wuxuu ku shaqaynayaa amarka Ilaahay. Weliba malaa'igtu waa khalqi cajiib oo amarka Ilaahay ma khilaafaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, wuxuu u diiday ma sameeyaan, wuxuu Ilaahay amrayna inaba kama dib dhacaan, iska dhaaf inay daayaan oo ay dayacaane. Halka Ilaahay uu yidhaahdo daruurtaasi amar inay biyaha ku shubto ayuu malagu amraya. Codkan iyo dhawaaqa ninkani samada uu ka maqlay waa codkii malagga. Malaggu wuxuu la hadlayaa daruurta, amarkii Ilaahay isaga uu siiyey ayaa daruurta uu siinaya. Daruurtana Ilaahay baa u sakhiray subxaana wa tacaala oo iyada lafteeda ku amray inay malagga amarkiisa ay qaadato. Oo waxa uu idhaa halkuu idhaa biyo ku sii daa, biyo ay ku sii dayso, halka aanu amrin inay biyo ku shubtana biyo inaanay ku shubin. Waa maamuura, Ilaahay amarkiisa ayay ku socotaa. Walihaada qofka muslimka qalbigiisu waa inuu Ilaahay ku xidhmo oo uu ogaado ana alumuura kullaha biyadi Illahi subxana wa tacaala, arrimahoo dhami Allaha khaaliqa inay gacanta ugu jiraan. Haddii abaare ay dhacdo waa in Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, asbaabta Ilaahay roobka uu ku bixiyana waa in lagu dadaalo. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu soo galay masaajidka maalin jumca isagoo mimbarka saaran nin reer miyi oo abaar ka cabanaya, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam gacmuhu kor u qaaday isagoo Ilaahay baryaaya, allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa. Ilaahayna ducadii waa ka aqbalo, mimbarkii isagoon ka soo degin ayaa masaajidkii nebigu uu darooray, waxaana la arkay biyihii roobka oo garhkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka qubanaya oo ka daadanaya. Roobku markuu toddobaad socday ee laga baqay inuu dadka dhibaato u geystay, dadka qaarkood ay nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiisteen ay ka codsadeen inuu Ilaahay u baryo in roobkan Ilaahay uu ka joojiyo maadaama dhibaato uu geystay. Nebigu haddana Ilaahay buu la xidhiidhay subxaana wa tacaala, laakiin mu odhan Ilaahay roobka naga jooji, waa nicmo Ilaahay, nicmo Ilaahay u joojina lama idhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi allaahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahay hareeraha yaga ku shub, laakiin Ilaahu dusheeda ka dhaqaaji. Ilaahayow buuraha meelaha geedu ay ka baxaan, butuunu lawdiya, togaga dhexdooda, meel uu nafciyo waxtar ku leeyahay cidna aan waxba ku yeelahayn, Ilaahu meelaha ku shub. Ducadii hore siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uga aqbalay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu tan labaadna Rabbi subxaana wa tacaala uga aqbalay. Marka arrimuhu Ilaahay bay gacanta ugu jiraane, Rabbi subxaana wa tacaala had iyo jeeraale xidhiidh aynu la samayno. Waxa kaloo qisadaanu ka baranaynaa oo si fiican uga dhex muuqda ana alcabda ida ittaqa Allaha subxaana wa tacaala wataqaraba ila Allahi bisaalixi alacmaal, addoonku hadduu Ilaahay ka baqo oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ugu dhowaado acmaasha wanaagsan, xidhiidh fiican uu la sameeyo, ana Allaha subxaana wa tacaala yusakhiru lahu almakhluuqaat alcadiima, Ilaahay wuxuu u sakhirayaa makhluuqaadka waaweyn. Oo addoonkaa Rabbi subxaana wa tacaala daruurtaasi ayuu u sakhiray, beertiisii oo qura ayaanay waraabisay. Waxaa taasina ay nagu baraarujinaysaa in had iyo jeeraale aynu Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidh fiican la yeelanno, si Rabbi arrimaha uu inoogu fududeeyo oo ballanqaadka Ilaahay uu inoogu dhaboobo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa xaalad kastoo adag faraj uga yeelaya, Rabbi baa ka arsaaqaya meelaanu ka filanahay. Ninkaasi waxaa laga yaabaa inaanu filanahay in beertiisoo qura roob uu helo, roob aan beeraha kale aan ku di'in. Laakiin Ilaahay markuu ka baqay, Ilaahay baa arsaaqadii uga keenay meel aanu ka filanahayn. Waxaynu qisadan ka baranaynaa fadlu sadaqa, fadliga ay leedahay sadaqadu. Oo ninkaasi wax camaloo kale oo dadka uu dheer yahay oo loo sheegay ma jirto, oo aan ka ahayn waxa beertiisa ka soo go'a. Saddex meelood markuu u qaybiyo in meel uu sadaqadaysan jiray, labada kalena midna dib ugu celin jiray, midna isaga iyo Ehelkiisa iyo cidda mas-uulka uu ka yahay inay ku noolaan jireen oo ay cuni jireen. Sadaqadu maalka way barakaysaa. Ilaahay baana subxana wa tacaala ku sheegay fi lqur'aani alkariim: yamxaqu allaahu riba wa yurbi sadaqaat. Xoolaha ribadu ay gasho Ilaahay wuu baabiiya, waa tirtiraa Rabbi subxana wa tacaala. Xoolaha sadaqada laga bixiyana Ilaahay waa koriyaa, waa kobciyaa, waa badiyaa, baraku Ilaahay geliya. Maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqadii maalka waxba kama nuqsaamiso, bal maalku waa ku bararaya, waa ku kordhaya. Xataa haddaanu tirahaan u kordhin, wuu barakoobaya, nafcigiisa badanaya. Maqsuudkuna waa barakada. Waxaa laga yaaba qofku xoolo fara badan inuu haysto, laakiin aanu ku intifaacin, adduunyana inaan waxba u tarin, aakhirana inaan waxba kasii dhigan. Barakaduna xagga Ilahay bay ka timaadaa subxana wa tacaala. Ilaahayna barakada waxaa lagaga helaa daacadiisa, in Ilaahay la adeeco, loo hogaansamo, amarkiisa la qaato, Ilaahayna sharcigiisa iyo diintiisa in lagu toosnaado. Sadaqadu waa mid Ilaahay balaayooyinka kaga duwo qofka farabadiya. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: sanaa'icu lmacruuf taqi masaarica suu. Wanaagyada qofku uu sameeyo, sadaqadu ay ka mid tahay, Ilahay wuxuu kaga ilaaliyaa dhibaatooyinka iyo balaayooyinka iyo masaa'ibtu Ilaahay subxana wa tacala uu kaga ilaaliya. Sadaqadu sidaasi ayay qiimo badan ay u leedahay. Sadaqadu waa taa sababtay in ninkaa beertiisa oo qura roob u helo. Waxaa kaloo arrintaasi ay muujinaysaa qofku hadduu doonayo in Ilaahay tacabkiisa barakeeyo, tacabkiisu beeruu qodo ha noqoto, ganacsi ha noqdo, si kaloo u shaqeeyo oo tacab adduunyo xalaala u sameeyo ha noqotee, waa inuu xaqa Ilaahay gudo subxaana wa tacaala. Waxaa la yaab leh dadka qaarkood iyagoo rumaysan Ilaahay inuu yahay khaaliqa, Rabbiga caalamkana maamula, iyagoo muslimiin oo shahaadanaya, in cibaadadii Ilaahay uu ku waajibiyey ay uga tagaan iyagoo isleh xoolihiinnu ha kordhaan ama ha wanaagsanaadaan. Qofka sidaasi la yaqiinta ka maqan, iimaankiisuna waa daciif. Waayo Ilaahay baa caalamka maamula, Allahaasina wuxuu si cad inoogu sheegay, warkiisuna waa dhabe, in Rabbi waxa uu wax inoogu kordhinaya ay tahay inaynu Ilaahay ka baqanno, xuquuqda Ilahay inaynu gudno. Ceeb baa ay ku tahay qof muslimi inuu salaada uga tago xoolaa kaa dayacmi. Ceeb bay ku tahay qof muslimi inuu Rabadaan soomi waayo isagoo leh xoolahaygaan raacanaya amaan ilaashanaya ama se aan ka shaqaynaya. Ceeb bay ku tahay qof muslimi xajkii ku waajibay inuu uga hadho, dad wax iga iibsan lahaabaa muddada noocaasa aanu isa seegaynaayo, aanu iswaayeynaayo, ganacsigayga hoos u dhacaya ama waxba waana ii kordhahayn. Ceeb bay ku tahay qof muslimi inuu sekada ku bakhaylo ama sadaqada sunnaha isagoo isleh maalkaaga wax ka dhibi doonta. Yaa Cabdallah, Ilaahay la xidhiidh, Ilaahay adeec subxaana wa tacaala, Ilaahay caabud. Wallaahi wax kugu kordha mooyaane wax kaaga dhacaya ma jiro. Waa yaqiin ay tahay qof kastoo muslimi qalbigiisa inuu usii daayo. Haddii sidaa la yeeli lahaa, inagumay adkaateen inaynu kulmino tabcashada adduunye ee xalaasha ah iyo ka soo bixitaanka cibaadada iyo xaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin iimaanka daciifay ayaa waxa uu u sheegay dad fara badan haddii ay cibaadaystaan, wakhtiga salaada goobtooda ganacsi ay xidhaan oo Ramadaantii ay joojiyaan, cuntada hudheelada ay ku karinayaan, hadday sekada bixiyaan, hadday khayra kala sameeyaan, shaydaanka wuxuu ku yidhi horu mari maysaan xagga adduunyada. Warkaana Ilaahay baaba inoo sheegay: ashaytaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wafadla wallahu waasicun caliim. Shaydaan wuxuu idin yaboohayaa labada indhood hortooda wuxuu kuu soo dhigayaa faqri. Ujeeddada uu socdaana waxa weyn inuu xumaan ku amro, Kudhaa faqri si aad uga badbaado ribo ka shaqee, xaaraan ka shaqee, sigaar iibi, qaad iibi. Faqri si aad uga badbaado dadka xad, khiyaame. Faqri si aad uga badbaado ganacsigaaga iyo hawshaada adduunyo aad ugu soo jeed oo cibaadada wakhtigeedii marka la gaadho howlahan adduunyo cibaadada ka horraysay. Ilaahayna muxuu inoo ballan qaadayaa? Dembi dhaaf iyo fadligiisa waasica ah. Ma ballanqaadka Ilahay baynu rumaysanaa mise ka shaydaanka? Shaydaan muxuu hayaa? Isagaa faqiir baahana ah.
Allah khaaliqi khasnadihiisu ay buuxaan ee ballanqaadka noocaasa ina sii waa inaan rumaysanno. Qisadan waxaynu ka baranaynaa fadlu zaraaca, dhul falashada iyo beer qodashadu qiimaha ay leedahay. Waa ka nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: in qaamat isaacatu wa fii yadi axadikum fasiila falyagrisha. Haddii qiyaamihii uu dhaco oo midkiin gacantiisa uu ku jiro geed yar oo geed timireed ahoo abqaali oo uu ka gaadhsiin karaya, ha ka gaadhsiiya wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dhiirigelin halkii u dambeysoo rasuulku inagu dhiirigelinayo inaynu beeranno dhulka oo ugu yaraan wixii aynu cuni lahayn ee aynu kaga maarmi lahayn bani aadamka iyo baryadooda ama u baahashada waxay hayaan inaynu la soo baxno. Beeruhu fadli dheeraada bay leeyihin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka beer beera, wax kastoo nooloo wax ka cuna, ama xaqa kaga cuna ama xaqdarraa kaga cunee, qofkii beertaa lahaa inuu ajar uu ka helayo. Shimbirahaa cunaya, xayawaanaadkaa cunaaya, dad bani aadamabaa cunaaya, sadaqad buu qofkii ka bixinayaa, ajar buu ka helayaa. Qisada waxaynu ka baranaynaa in lala yimaado alkasbu alxalaal, tabcashada xalaasha ah, walakhdu bilasbaab, in la maro wadooyinka lagu gaadho arsaaqada xalaasha ah. Qofka muslimka ee adduunyada iskama soo xidho albaabadeeda, waayo adduunyada waa ta uu ku nool yahay ee u suurto gelinaysu u kaalmaysanayo sahay aakhiro iyo cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ay laba arrimood buu kulmiyaa: inuu Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala oo ujeeddadii Ilaahay u abuuray, cibaadada wixii ku caawin lahaa ee kasbi xalaalan inuu ku dadaalo. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Waa jumcihii, inta aan la eedaamin ka hor qofku waa iska shaqaysan kara, iyadoo ay fadli badan tahay inuu masaajidka hore u tago, tabkiir iyo kallahaad uu sameeyo. Marka la eedaamo joojiya buuri Ilaahay subxana wa tacaala. Salaadda jumco marka tukataan dhulka Ilaahay u kala kaca, fadliga Ilahay iyo arsaaqda Ilahay xalaashaa raadiya buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofka markaa muslimka ahi waa inuu noqdo qof mutawaasina oo arrimihiisu ay isu dheeli tiran yihiin, isagoo xataa tacabkiisa iyo shaqadiisana adduunye lafteeda niyo fiican raacinaya, si ay u noqoto mid iyada lafteedu Ilaahay u dhoweysaa, si niyadaasi fiican looga abaalmariyo. Ilaahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, Rabbina xidhiidh wanaagsan la leh, adduunyana aanay ka mashquulin xuquuqda Rabbi subxaana wa tacaala uu ku leeyahay iyo sahayda aakhiro. Waayo adduunya waa maalmo kooban, waa laga tegayaa, Rabbi baa la hortegayaa. Qof waliba ha ku dadaalo sahay fiican oo ku farxo adduunyada inuu kala tago. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.